Xildhibaan Axmed Maxamed Afyare iyo sidoo kale Kayse Cabdiraagi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa ay ka hadleen go'aankii ay maalinimadii shalay ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ka waday xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Go'aamadaasi ay soo saareen shalay ahaa in la kala diro guddida komishinka ee cusub, islamarkaasina dib loo soo celiyo guddidii hore ee komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana ay sidoo kale xildhibaanadani ay ka hadleen xaaladda guud ee xilligan uu dalku marayo, iyagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina ugu baaqay in xilligan laga shaqeeyo u tanaasulka shacabka Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaad mooddaa in waddanku qoladii meel isku abaabushaaba ay arrin kala keenayso. Waxayna Allaha u sahlo. Guurtidii baynu arkayno, wixii baarlamaanku ansixiyey intay wax ka bedel kadayso, haddana baarlamaanka diiday. Kuwii komishinka ahaa ee iminka la ansixiyo haddana maanta la yidhi kuwii hore hala keeno, kuwii hore muddo laysku haystay. Waxaynu waa tima isku xidh baad mooddaa waddankii. Waxaanu leenahay waddanka dee laxaajaalay nagaga jirta innagaa le. Qof walba wixii uu odhanayo wax dadka sii gubayay noqonin, wax dadka dejiyo boogta hore daweeye ha noqoto. Talo ahaan waxaan leeyahay golayaasha qaranka iyo culimmada iyo cid kastoo isxilqaantayba, war marka arrin la xaliyaya kaasaa la xaliyaa, mid kale dab laguma qabto. Wax inooga sii dara iyoynaan mar walba ku tallaabsanin. Waxaynu waxaad mooddaa inaan jaanqaadkii naga lumay. Dadkuna hadday jihadu ka lunto dee meel daran bay ku dhacaan. War waxaan leenahay qolo kasta, ama baarlamaan ha ahaato, ama guurti ha ahaato, ama guddiyaal isxiqaabay ha ahaato, ama xusbiyada ha ahaato, ama xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya ha ahaato, haddaan jiha loo wada jeesan god baynu ku dhacaynaa. Waxaa la odhanayaa wax noqonaya, waxaa la odhanayaa wax fogeynaya. Waxaan leeyahay qoladii meel isu abaabushaaba waxaad mooddaa in madal baynu egeyniyana maxkamad gashay, qolo walba meel gooniya qadajeexaysa. War waxaan xukuumadduna waxaanu leenahay, war talada hadday idinkuna keligii marorsataan, sidaasaa qof wala meel ula dhacaya. Imanka odayaashaasi waa la maqli waaye, looma fadhi bay keeneen. Haddaad maqashaan may fadhiyaan, xukuumadda maqashaan dee may looma fadhida may keeneen. Madashii waa la maqli waaye, maxkamad may tageen. Haddii la maqli waaye, haddii la maqlo maxkamad may tageen. War waxaanu leenahay talada dadka hala dhegeysto, intaan go'aanka la soo bixin ha la dhegeysto.
Guddidaasi waxay weyday meel kaloo dhaanta arrinkaasay uga gudubto, xal bay u garatay. Waan ku taageersanay arrinka. Maanta Buuhoodlaynu aragnaayo ciidan isu soo taago, calankii Soomaaliya laga taagay. Waxaynu arkaynaa Caare oo halkan hadeeba kuu rooya ciidankiisii joogo. Waxaynu arkaynaa hadeeba kuu rooyahay bahashii aan Awdal oo ciidankii joogo. Waxa weeyaan marxalad buu marayaa waddanku xun. War waddanku kama dambaystiiba marayaa. Maanta waxaana soo kiciyay xildhibaanadii haddaanu nahay golaha deegaanka Burco. Marxaladda taagane gobolka uu maraayo waxa weeyaan in si degdega wax looga qabto. Madaxweynuhu waa inuu tanaasul sameeyo, waa inuu dadkiisa la tashado, waa inuu wax kasta oo hadeeba kuu rooyahay maanta nabad waddanku ou keenaya oo u soo fadhiisto oo uu isagu ou qaato go'aanka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.